Kenya la kulansiiya iyo nimankii nimankii Daarooda meesha joogay la kulansiiya, sidaad u aragtaa?
In adeerow Inadeerow, waa dhaqankooda, ma fahanti? Ceebtood maaha, waa caadadood. Weligoodba Isaaq kob cagaar le ugamay durdurin, umana jiidin. Somalilandna inaad maanta tiraa Soomaaliya idinka ah haddaad tihiin Garxajis, faqash baa tihiin, duhur dhalatay. Xaafadiinna masalluhuna waa xaafadda hubka qaraxa. Aad og tihiin magaalada Hargeysa in dagaal markuu dhaco Burco la kala xidho, idina inaad Hargeysa qarxisaan baa doonaysa. Annaga maynaan ogeyn baa doonaysa, moodaysaa? Ma Habara washan inay hurudaan moodaysa? Waar ma hurdaan, idinka caqli badan oo idinka cilmi badan oo idinka karaamo badan. Somaliland way dumaysaa, sababta oo ah Somaliland waa la isdhangadaynaya, awood baa laysu sheeganaya, dib baa loo dhisayaa. Waxaa la dhisayaa dadaan nin Garxajisa madaxweyne ka ah oo guul ina gaadhsiinaya. Ninka aaminow adaa eyey dhalay, ninka Isaaqa ee aaminow adaa dulu dulu dhalay. Laakiin muhiimadda ay kursiga u fulan waxa weeye inay hubna samaystaan, ciidanna samaystaan, lacagna helaan. Macawsadu soo xidhay, qoryo caagana way usoo dhigtay. Anna kuwayga maxaa kugu maray? Iyagoo gaardiyay bababab babababab babababab bababab ayay ku mareen. Sababta ma garan? Adna macaws baa laguu soo xidhay, warya, iyo qori caaga masaad gacmaha taagtay. Anna anoo gaardinaya oo koofiyada cascas oo weliba ordaya oo ciidankii qaranka iyo wixii lasoo tababaraya dig damtii iyo hobjacdii ordaya, ogegig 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 ayaa la yidhi waa ciidankii. Markaasaa ciidankii oo dhan ka qurux batay. Anugu allaaliya wixii ciidan meeshaa maray, ciidamadii Habar Jeclo, weliba unugtii yareed ee halkaa lasoo daayey ayaa ka qiimo badata. Midh baan haddaba adiga kuu sheegaya, waaryaa. Muuse Biixi wuxuu hahaliyey ma lumi jirin, madaxweynuu la kulmi jiray, Uhuru Kenyatta buu la kulmay. Adna maanta Nairobi baad ku luntay. Shalay baad luntay ood Imaaraadka ku luntay oo Muuse ku soo helay. Caawana adna adanta ha lagu diro, ha ku soo heshee. Ila Muuse wallaahi baanu mar dambe ku doonaynin. Waa tii bala laga qaaday. Habeen walba ma lumi inaan lumaayow, inaan lumaayow. Ilaahay adiga ma lumis buu kugu talagalay iyo ceeb. Waa ta labaade, xaggee lagu arkay taariikhda dal madaxweynihiisa dal ku lumay oo wasiiradiisi fadhiistaan oo odhanaya waxaanu saaraynaa shirkadda qaadka, shirkadda constructionka, shirkadda kan, ciidanka Kenyaanka? Madaxweynihiiniba ma jooga. Sidaa tallaabadaa u qaadi kartaan? Madaxweynihiinibaa lumay. Ina ma lumayow. Soo idinkan Cabdiraxmaan Habeed qofkan iska lumaya baaba ee balambalka ah ee bayoofka ah sow ka lumay? Ma Muusaa lumi jiray? Waryaa, Muuse qaran buu dhisay. Biriishada maanta taagan, shalay biriish baan arkayay aad soo sawiraysaan, yaa dhisay? $2 million ninka geliya waa Muuse Biixi. War maxaad qabatay? Maxaad dalka gelisay? Wasiirkaaga arrimaha dabaddu shalay muxuu soo qoray? Ma akhrisatay Twitterka? Ma akhriday? Waayo dad jaahiliina oo cawaana oo aan dad iyo karaamo midna aan lahayn. Dalkanna intii wada dhalatay ee isku dhiiga ayuunbaa dagaalami doonta. Eyga way saari doonaan, waana ciqaabayaan, waananu ku ciqaabaynaa. Weliba waxaanu kursiga kuugu dhiibnay inaanu ku ciqaabno, inaanu ku ciqaabno ayaanu kursiga kugu dhiibnay. Aamin waarya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Faysal Cabdi Bootanna adigaa xidhay, Laascaanoodna adigaa basaas u ahaa, qarankanna adigaa dhibaateeyey. Waxaasoo dhan qabiil iyo cuqdad bay ka ahayd. Waxaan se kuu sheegaya, Cigaalba saasaad ula dagaalanteenoo annagaa idin basrinay. Cigaalba sidaasaad ula dagaalanteenoo annagaa isbasrinay. Laakiin jaaniskaad naga hesheen waxa weeye annaga oo cadow la dagaalamayna ayaa jaaniskii gudaha naga hesheen. Laakiin maanta waanu idin karbaashayna, waanu idin xasuuqayna. Midna aamin, Hargeysana reerka lee super Subeer Awal baa awoodiisa leh. Aamin ama ha aaminin, gobolada bari, Berbera bari, wixii xagga ka xigana anigaa iska leh, awooddeedana anigaa leh. Meeshaad tegi lahayd iyo ciddaad ku dhex noolaan lahayd iyo xiniyahaad yeelan lahayd iyo kartidaad yeelan lahayd baa maanta lagaaga fadhiyaa. Soo kursiga ma haysid? Soo maanta ma fadhidid?
Muhiimadda waxaa weeye intaan intaa helin in lala dagaalamo oo dhaqaalaha iyo lacagtaba laga gooyo, nimanka lala dagaalamo. Nimankan Somaliland wax la ma aaminsana Garxajis sidoodaba, mana aaminayaan, weligoodna aamini maayaan. Esele markii aan la joogay, afar nin mise shan nin baa nala joogay. Kaan bay samaysteen Gorgorre la yidhaahdo, dekadda cad baa loodhan jiray. Daarood oo dhan baa halkaa iman jiray oo xoolaha ka qaadan jiray. Maalintii dambe laba nin oo Dhulbahantaa nin Majeerteena dilin. Waa tii 18 nin loo dilay markii Daarood ka guuray, markaynu dagaalamayna. Iyagu dagaalka guri bay samaystaan ay Daarood ugu yeedhaan. Iska rogadii lagu laayay waa ta halkaa taalla raggii.
Maxamedoo dee bahashaa soo kufiyo mise waa ka tagnaa anagu saacad baa
Haddaba Shacabka-
Leedahay dowladdeeni la sadqeeyey ee qabkii qaranka la dilay ee maanta aynu ku ceebaysannahay, aynu baryayno madaxweynihii Kenya ee aynu baryayno nimankii Khaatimo joogay Nairobi iyo madaxweynihii deegaanka Soomaalida aynu ku baryayno nala kulanta au Cirar leeyahay ee loo baryayo ergada loo dirayo.
Hal mid
Ceebta nagu dhacday shacabka Somaliland inay gadoodaan, ay kacaan, ay ninkan xilka xayuubin ku sameeyaan, soo maaha?
Maya, imaqal. Horta xilka xayuubin laguma samayn karo oo dad baa ay doortay buu leeyahay. Codkii Siilaanyo, habeenku Siilaanyo dhintay baa horta dhibaatadan inagu dhacday. Horta codka Muusaa helay. Geeridii Siilaanyana nimanka nin Muuse lagaga faa'iidaystay, saaxiibkiis iyo rumaha maalintuu dhintay codka Muuse waa haystay, laakiin habeenkii markii Siilaanyo dhintay inankii Siilaanyo sodoga u ahaabaa horta arrinkan fuliyey. Siilaanyo laftiisa in la dilay oo arrintaa loo dilay ayaa ilaa iminka Habar Jeclo isku haysataa. Xaqiiqadan idiin sheegaya, xaaladdu waa serious. Siilaanyo in la dilay Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Soo kufi, soo kufi, Amiir. Hay.
Anaa ku xiga, Maxamed.
Aanu nahay beelweynta Habar Jeclo, dagaal cad baanu ku qaadanaa dowladda.
Ilaahay baa dilay, arrinkaaga ka hadal waxaad ka hadlaysaa.
Ilaahay Mudaaharaadkii dagaal baanu ka doonanay, waa naga fashilmay. Ka labaadaanu qaadi doonno magaalada Burcaanu xabadda ka ridaynaa, si deg degana waanu uga ridaynaa, si dhowna waanu uga ridaynaa. Somaliland waxaan leenahay gobollada galbeedka, beesha weliba Habarawal, waxaan leenahay hubkiina la soo baxa, diyaar garooba. Magaaladiina cid allaalayo ciddii edabdarro ula timaada ama guryihiina ama hantida doonta inay burburiso, xabad beerka kala dhaco ka saara magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa anagu soo weerari mayno, magaalada Berberana cid weerari kartaa ma jirto. Intaa annagaa ka mas-uula, ballanna annagaa idiin qaadayna. Gobolada bariga oo dhan baanu baabiin doonaa, waanu ciqaabi doonaa. Cashuurna ha bixinana markaanu xabadda ridno. Ismaamul samaysta, beesha Habara walla madaxweyne ha maamulato ilaa dekeda Berbera ha isku xidhato. Xoolaha ay meesha ka qabatana waa xoolo qaranka iyo ummadda wadalada. Beesha Habarawal waxaa weeye dadka beesha Garxajis waa inaana waxba siinin. Haddii aad siisaan maca dekeda Berberaanu weerarayna haddaanu nahay Habar Jeclo. Waa inaydan reerka Garxajis aydan timir siinin, bariis siinin, baasta siinin, waxba siinin. Magaalada Hargeysana aad ka saartaan markay doonaan inay edab daro. Haddii Arab idiin soo raaco ku dara.
Way Halkaa xukuumaddan fashilantay dalka looga badbaadin lahaa oo maanta halkii ugu dambeysay aynu marayno oo maamul goboleed dalka ka dhigtay, oynu ognahay maanta inaynu ka baryootamayno Kenya oo cadowgii Somaliland iskugu yimid, aynu gacmaha hor hoosanayno, aynu leenahay Cabdirasaaq Khaliif iyo ina Cagjar nala kulansiiyay, aynu marayno bahdirkii ugu hooseeyaynu marayna.
Maxamed, laba
Marka waxaynu u baahannahay qarankan Somaliland sidii nimankan yimid ee cadow ku ah maanta Somaliland, cadow aan Cabdiraxmaan Ciro ahayn male, sidii cadowgan looga badbaadin lahaa.
Anigana ha iga reebin ani Cadowgaan ahay. Tolkaa ayay ahaayeen Habar Jeclo.
Hadi kartaa adigu.
Inaad deegalda muudka waa dhegtalkan aad ku eedaynaysaan. Faysal Ciraa haysta, Faysal Cira ma hayste, anaa hayste. Amiir dagaal ha soo galo, ha soo daysto. Taas qof number one.
Aan isugu nimaadna, aan soo kala dhamaanay.
Ii kaale. Ilaahay waa jecel yahay. Aniga ninkan waxaana meesha reerka Habar Jecel uga qaylinin shalay iyadoo dagaal ku socdo, iyagaa codkoodii qaaday oo laba nin oo habeer magaadle ah u kala hiyo. Ninkii xulafadooda ahaa maaha, ninkii kala siiyey abtigay bay siiyeen. Maasha Allah, annaga huwanana waa u ducaynaynaa, laakiin marna yeeli mayno in eed aanay qabin abtiyaasha la saaro. Faysal anaa haysta, aniga hayga soo daystaan. Aan ahayn Habar Jecel calaaxalkan ha joojiyaan, iyagaa shalay codkooda soo daysta. Abtiyaashay Faysal ma haystaan, anaa haysta. Madaxweyne Cirana annagaa taageersan, haddaanu huwa nahay waa wadanaa, madaxuu noo saaran yahay. Ilaahay xafidaan leeyahay, bishaa barakaysan ee Carafana waa u ducaynaya.
Cabdixakiinow, abti, abti, maxaad suukaa dhigaysaa?